Sida ay u fasaxday xidigo dhowr ah, kooxda Real Madrid waxa ay haysaa dukaameysi aada uga wacan kooxaha kale ee ka dhisan horyaalada Yuruba, waxayna kooxda imakana soo cagdhigtay xidig ka mid ah xidigaha isha ay ku hayeen oo cayaara mid ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka liiga dalkaas Spain. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana dhamaystirtay saxiixeedii ee suuqa kala iibsiga xagaaga, waxaana uu noqday laaciba toddobaadka isjeclaysiiyey taageerayaasha kubadda cagta kadib guul uu waqti dambe u dheliyay oo indhaha kusoo jeediyey. Real Madrid ayaana waxa ay hore la seexatay Jude Bellingham oo ay 103 milyan oo euro kaga soo iibsatay Borussia Dortmund oo toddobaadkii hore lasoo bandhigay, waxaana kaasi ka horeeyay Fran Garcia oo ay kasoo iibsadeen Rayo Vallecano, Brahim Diaz oo dib ay usugu soo ceshadeen AC Milan oo 2 sannadood uu kaga maqnaa, isla markaana ay ka saxiixeen heshiis dheeri ah. Los Blancos oo xilciyaareedkaasi firfircoona suuq ugu jirta, isla markaana afar ciyaartooy ay ka tageen horaantii bisha: Karim Benzema, Hazard, Marco Asensio, Brahim Diaz, waxayna dhamaystirtay heshiiskii afraad oo ay sameyso. Ancelotti ayna gacanta kusoo dhigay tiro lamida inta ciyaartooy ay ka baxday liiskiisa, waxaanayna xaqiijiyeen weeryahanka reer Spain ee Joselu qalinka ku dugay heshiisa sanad ah oo socon doona ilaa 2024. Joselu ayaa Real Madrid amaah 500,000 euro kagala soo wareegtay Espanyol oo heerka labaad u dhaadhacday, laakiin waxay Los Blancos haysataa dooqaana waajib ku ah inuu ah inay bixiso 1.5 milyan oo euro si rasmi ugu iibsan karaan markuu dhammaado heshiiska sanadka. Real Madrid ayaana Joselu ku qasabtay inuu hoos u dhigo mushaarkiisa si uu u rumeeyo riyadiisii inuu dib ugu soo laabto kooxda uu kuliyadeedii kasoo baxay Real Madrid, balse faahfaahinta mushaarkii gunadiisa waxaa la sugayaa in kooxdu ay shaaciso ama war-saxaafadeed ay kusoo saarto. Joselu ayaa xidigii Spain u dheliyay goolkii ay ku garaaceen Talyaaniga Arbacadii ay u gudbeen finalka UEFA Nations League oo ay la ciyaari doonaan finalkooda xulka qaranka ee Croatia.